Xawaadle waa la qoraa, Jeejeella waa la qoraa, Gaaljecel waa la qoraa, Ujeejeen waa la qoraa, xitaa reer Shabeelle waa la qoraa, uu yidhi.
Waa yahay, dad badan ayaa horta hadalkaani meelo kale u rari doon, laakiin ha ordin.
Waa loo yeeray marka, waxaa la yidhi, niyow, dadkan dhan waa isdaba taxdee, xataa reer Shabeelle waa la qoraa, maxaa u tiri?
Waa yahay, dadka waa isdaba taxdee, ilaa heer Shabeelle ma laqora, maxaa u tiri? Anigu ujeedku iyo weli halka aan rabno ma la gaarinba. Waa yahay.
Haddii loo baahda la qoraa, uu yidhi, hadda ma ah. Marka mudane guddoomiye, annaga dawlad noo timaan iska dhaaf, reer Koonfur Galbeed wax rababa maleba.
Waa yahay, ujeedka iyo bilicda hadda uu soo dhacay, wuxuu yidhi reer Koonfur Galbeed wax rababa ma lahanba. Waayahay, waa ka hadli doonaa muuqaalkan, waanu soo noqon doonaa, balse ugu horeyn waxaan ka hadli doonaa Saciid Cabdullaahi Deni oo sheegay in magaalada Garowe ay amni tahay. Waxa uu sheegay ninka Saciid Cabdullaahi Deni la yidhaha arrin cajiibkeeda wadato. Daawada, soo dhowow, inaan kula wadaagaan rabaa xogo muhiim. Haddii aad igu cusub tahay, igu soo bir. Haddii aad YouTube-ka iyo cadaawayar aadan soo booqana, meesha wax badan ayaa kaaga qarsoon. Inta tagtaa subscribe tala dhac si aad mar walba u noqoto daawada ugu horreeya. Xasuusnow YouTube-ka iyo barnaamijyada kusoo hormaraan. Haddii aan ku bilaabo, Saciid Cabdullaahi Deni waraysi uu baxshay ayuu wuxuu ku sheegay waxaa laga sheegaya Garowe oo la leeyahay Garowe amni maaha, Garowe sidaan waay, xabadaa laisla dul fadhaa intay ka dhacda la leeyahay. Horta wuxuu yidhi waa wax guuxooda ka dheereeyo, waa beenowda, kalaam faadi, waxba kama jiraan. Waay, waxba kama jiraan. Waayahay, waxaan arkayay maalin dhaweydna cod uu leeyahay ninka ah guddoomiyaha baarlamaanka Puntland, asigoo dhahayo 80 tignika ah ayaa dushiiga fadhido, shimee baarlamaanka lagaa dhex qabsan doonaa ayaa isleeyahay. Inuu dad badan dhammaantiin waad wada aragteen sida aan filayo, mase soo gudbin. Horta waxaan leeyahay Saciid Cabdullaahi Daniyow, qodobka koowaad waxaa tiray Garowe wax dhibaata oo ka jira ma lahan. Qodobka labaad wuxuu yiri doorasho qof iyo cod ah Garowe way ka dhacaysa. Hor wuu ku adkaysanaya. Mucjisada la yaab kale horta waxay tahay, war walaalayaalow, horta doorashadii maaragtay meeqaa ka dhiman? Imise maalinaa ka dhiman? Waxaa ka dhiman 45 habeen wax ka yaraa ka dhiman. War ilma adeerayaalow, sidee suuragal ku naqarabtaa marka 45 habeen inay doorasho qof iyo cod ay ku dhacdo? 45 habeen wax ka yar in doorasho qof iyo cod ay ku dhacdo. Arrinta horta waa arrin naga waaweyn. Waa arki doonaa, Saciid Cabdullaahi Deni ayaan ka baran doonaa. Haddii uu ku guul dareystana waa cashar bay noo noqon doontaa, haddii ku guulaystana cashar bay noo noqon doontaa. Marka kursigaanaan kugu fadhinaa, Saciid Cabdullaahi Deni ow, meesha aad wax marsii rabto ishayna ayaa horta macalinka noo ah, adigana waa ku daawanaynaa sida aad wax yeelayso. Horta arki doona maad bini aadanka ka cilmi badan tahay oo 45 maalin wax ka yar aad doorasho qof iyo cod ah maamulka Puntland ugu qaban rabto. Waa arki doonaa, Saciidow. Intaa ayaan horta aniga leeyahay, u dhaafi maayo. Laakiin qodobka uu sheegay oo uu ka dhiidhiyey muxuu ahaa? Waayo, marka qodobka uu sheegay ninka ayaa wuxuu ahaa, yacni wuxuu yiray Somaliland waxay haysataa wuri dhul ay leedahay Puntland, maamulka Puntland. Waayahay, dhulka Puntland leedahay ilaa wuxuu yiri laga soo celiyo gacanta Puntland ay kusoo noqoto, lagama yaabo uri in dastuur la dhamaystira. Yacni meel lasoo maray markii la waa Saciid Cabdullahi waa iscag wareejiyey gacawarni. Wuxuu yiri in dhulka halkaa naga jiro ilaa wuxuu yiri aan kasoo naqsanaa dastuurkan waa la dhamaystira aad leedahay, waxaan waa iyo waxba nagama quseeyaan urni, waxaas iyo faataa dhugiyo waxba nagama quseeyaan. Waayahay, Saciid Deni, horta mid baan kuu sheegaa, dhamaystirka dastuurka horta Puntland la-aanteed horta inaan waxba la qaban karin waa la ogyahay, Somalilandna ay maqan tahay, laakiin waxaa la isku dayi doonaa in adigana lagu xaliyo, wixii kalena laga maarmo. Waa horta sida xaqiiqda. Haddii aad diidana meesha la maraya waa la yaqaana oo xaggaa lagaa maraya, waxaa lagu leeyahay isku filnow. Waxaan la soconnaa Puntland inay dhibaatooyin baasan ay waqti xadirkan ay dareemayso oo dhanka dhaqaalaha ah, oo xataa wasaaradaha qaar ay ka dhacdaan ognahay inay korontada iska bixi waayeen. Heerkaa haddiiba gaartay, yani waxaa aragnaa dhaqaalaha inuu meesha ugu hooseyso uu taagan yahay, yani meel meesha ugu hooseyso inuu taagan yahay aragnaa. Horta intaa u dhaafi maayo Saciid Cabdullahi Deni, waa arki doonaa wixii kasoo kordho barnaamijyadeena dambe ayaan hadduu Allah awooda leeda ku falaqayn doonaa. Dhanka kale haddii aan intaa ugu tago, waxaan ka hadli doonaa gobolka Banaadir. Gobolka Banaadir nima waxaa ka jira xaalado adag oo dadkii daadadkii horta biyaha way iska fadhaan wadooyin oo xaalado quus ah ayaa ka jiro. Dadka qaar waxay leeyihiin Madaaley wuu ku fashilmay maamulka gobolka Banaadir. Waayahay, yani horta su-aala in la isweydiiyo u baahanaan waxay tahay, horta gobolka Banaadir Dhaqaalihiisana hoos ayuu u dhacay, si ila xog ogaal aan ku helayn, oo waxaa la sheegayaa dhaqaalihiisa inuu hoos u dhacay. Sidoo kale waxaa aad u liidato nolosha shacabka, sababtoo ah isku socodka shacabka ayaaba suurageli la. Waxaa ammaan mudan in magaalada Muqdisho ay amni tahay, waa Ilaahay mahadi horta, alxamdulilah. Laakiin dhanka kale markii la fiiriyo aad ay u liidataa horta caasimadda ummadda Soomaaliyeed, oo biyaha wadooyinka way yaaliin, dhiiqada way taallaa, oo meelaha qaar xataa aan la soco karin. Waxaana lagu eedaynayaa ninka Madaale la yidhaahdo inuu dhanka dhaqaalahana hoos u dhac ku yimid waqtiguu yimid ilaa hadda. Sidoo kalena caasimadda uu taagan yahay wadooyinaa la dhisa, waxbaa la qabanaya, saastay tahana wadooyinka uu xataa biyihii ka nadiifi laayahay. Waa sida ay dadka shacabka isla dhex marayaan. Dadka qaar waxay leeyihiin Madaale si uu iskaaga leexiyo indhaha ummadda Soomaaliyeed oo kusoo jeedo, waxaa la leeyahay yani wuxuu u wareegta dhanka iyo caawinaada si uu maaragtay baarlaxa uu raadsado shacabka Soomaaliyeed. Intaa u dhaafmaayo, balse caasimadda waa laga dayrinayaa, aad iyo aad ayayna u liidataa. Marka waxaan rajaynaa hadduu Allah awoodda la yidhahdo in caasimadda dib loogu noqdo, dibna loo eego xaaladeeda, way liidataa. Intaa ayaa ugu baxaya qodobka. Haddii aan marka muuqaalka ugu horreeya usoo noqono, sida aad aragteen wuxuu wareeyey, waxba uu soo tiriyey ninka aad arkaysay, oo waxba uu soo jajaale, Xawaadle, Gaaljecel, waxba uu soo dardan. Marka waxaa idiin sheegaya, ilma adeerayaalow, ninkaa ujeedkiisa wuxuu ahaa, yani wuxuu iri Koonfur Galbeed lama rabo nin Lafta Gareen la yidhaaha ku tamashleeyo, hadduu rabo maaragtay kow rabana rarta, kow rabana rarka ka dhigta. Yani marka wuxuu iri Koonfur Galbeed daan nahay daadad iyo waxba waa nagu rogmadeen. Yani wuxuu iri indhaha waa naga sii jeedan. Ujeedku hadalku horta reer Koonfur Galbeed waa dad Soomaaliyeed, waa dad sharaf leh, waa dad hadduu Ilaah ku sabdaday qiimo leh, waa ummad magac iyo maqaam leh, waa dad aysan Soomaali ka maarmin. Macnaheedu maaha inaan Koonfur Galbeed la rabin, laakiin xaaladuhu way kala adag yihiin. Waxaa la isku dayi doonaa meelba meesha ay ka adag tahay in dhibaatadeeda lasoo xaliyo. Guud ahaan ummadda Soomaaliyeed meel allaalimahay joogaan dhibaatooyin way jiraan dalkayna, balse alxamdulillah waa Ilaahay mahadi, barwaaqo ayaa nooga dambay doonto. Marka waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed oo reer Koonfur Galbeed, qalbigu ha ka gelin ereyada nuuca ah. Sidaa ayaan ku leeyahay, sababtoo ah shacabkaas dowladooda way jeceshahay, wax cuqdad ahna uma qabto. Intaa u dhaaf maayo, fariinta ayaa u daraya xildhibaanka. Muuqaalka ka dhiibo falcelintaada daawada jala la soo gaartay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.